Weligaa ma lagu xidhay?
Garan maayo, lama xidhin.
Marka waa laguma xidhin.
Lama xidhin.
Madaxweynaha Etoobiya magaciisa ma taqaan?
Madaxweynaha Etoobiya waa la kulmay dhowr jeer, laakiin hadda magaciisiiba korka Kama hayo.
Lagama hayo. Waxaan u malaynayaa kolley maba garanaysidoo markaa waad yarayd. Barasaabkii ugu dambeeyey ee Somaliland ee Britishka ahaa, ma xasuusataa magaciisa?
Ma garanayo, laakiin dee berigaa 5 jir iyo meelahaasaan ahaa, ma xasuusto, laakiin haddaan karal iyo waxaan maqli jiray sheekooyinkii berigii dambe ya karal baan maqli jiray. Inuu ahaa kii ugu dambeeyey, inuu kii ugu horreeyey garan maayo.
Waktiga aad firaaqada leedahay maxaad ku maarowdaa ama isku dhaafsaa waktiga?
Inta badan waxaan jeclahay inaan wax akhriyo, wararkana waan daawadaa ama isboortiga. Waxaana jeclahay markaana shaqa lahayn kulliba guriga iska joogo inta badan.
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, magaciisa ma taqaan?
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti?
Weliba muddo imika soo ahaa oo Ismaaciil baa doortay oo magacaabay. Sida sharcigu dhigayana waana nin Canfara.
Oo inaan isu eegnahayoo waxaa laga magacyada inaan magacyada ku liito mala xasuustooda.
Laakiin waad garanaysaa.
Waan garanayaa.
Fiican baad garanaysaa. Ugu dambayntii, gudoomiye, sideed u aragtaa 10-ka sannadood ee soo socda mustaqbalka Soomaaliya? Halkee ayaad dhigi lahayd?
Waxaan is leeyahay Somaliland waxaad moodaa mujtamaca dawliga ahi inuu hadda attention ama u soo jeedo hadda, ama wada hadalaa Soomaaliya ha noqoto, ama rajada laga qabo in khayraad badan ku jira ha noqoto, ama ha noqoto doorka ay ku leedahay nabadda Geeska Afrika ha noqoto iyo degenaanshaheeda. Waxaan is leeyahay Somaliland mustaqbalkeedu inuu wanaagsanaado, inuu horumaro, in horumarka laga caawiyo oo dowlado badan baa doonaya maanta inay xagga kaalmada oo dowladda Ingiriisku ka mid tahay oo Denmark ka mid tahay, sanduuq horumarineed baa la sameeyey. Marka waxay la tahay mustaqbalka Somaliland rajo weyn baan ka qabaa, ama horumar ha noqoto ama ictiraaf ha noqoto. Waxaana qabaa mustaqbal wanaagsan baan isleeyahay 10-ka sannadood soo socda Somaliland inuu.
Maxaad u jeedin lahayd bulshada aad leedahay aan ugu dambaysiinay? Maxaad u jeedin lahayd bulshada aad is leedahay haydin codeeya?
Bulshada Somaliland guud ahaan waxaan ugu baaqayaa horta sidii ay awalba yeeli jirtay inuu si nabada loo tartamo, in si nabada loo codeeyo. Waxaana kolleyba u rajaynayaa in magacii wanaagsan aynu ka helnay doorashooyinkii hore aynu ka helno ama mid ka wanaagsanba. Waxaan u rajaynayaa shacbiga reer Somaliland oo codsiyana waxa weeye in ururka Waddani ay taageeraan.